Samayso iyadana waa lagu sameynaya. Waxaa la jiro wax la dhaho nabsi baa jiro, karma jirto. Qofka gabadha sodohda hadday xun tahay, hadday fiican tahay, waa hooyada camal, waa hooyada, just like your mom waay. Marka waalidka always waa loo maarata, waa loo sabraa. Laakiin ani hadda sidaan gabadhan u arko, waxaa waa wuxuu asaga u sheegay, waa pillow talk. Dadka markay sariirta wada tagaan oo hadlo, wuxuu asaga u sheegay waa hooyaday saanay samayso, hooyaday kanay samayso, hooyaday kaasay samaysa. Waa uqdad asaga uu ku dhaliye. So asaga wuxuu qabay iyadana qabtaa, ma fahanta? Waa dad isku mid ah. Marka laba caasi ah waay. Maadaama gabadhan iyada ee saa u hadashay, isagana caasi waay, something waa caasi waalideen waay. Marka caasi waalideenna waxay dhalaan caasi waalideynay dhalaan. So qof walba oo maanta ku taagan sodohdiisa ama waalidkiisa caasi waayo, waana caasiyuu dhalaa. Wallaahi wax fiicanna ma aha, alwaysna way soo baxdaa. Xitaa diinta way ka sheekaysaa. Waxaa jira sheekooyin oo saas camal ah oo diiniyan ahoo oo dhaca. Marka caasi waalideenka wax caadi ah ma aha, wax fiican ma aha, wax aan wax toddoba fac soconayo waa. Wallaahi dad waxaa jiro fac to fac caasinimo soo ku jirto, familkaasoo dhan wada caasi ah. Marka caasinimada wax fiican maa, walaalayaal, ha laga cararo. Badan waa arka oo sodohdooda ximinayo oo sodoh waayo wiilka markuu wax siiyo oo yacni xoogaa isgelayo, xanaaqayo iyo waxaas wax fiican ma aha. Sodohdaada waa hooyadaa camal, just like hooyadaa camal waay. Marka gabdho, waxaan idinkula talinayaa sodohyaashiina waa inaa aad ma arag sida waalidkiina camal ah aa ula maxaa tacaamushaan, because ilmihiina markaa dhashaan berrito
Shaashada garaaca, asxaabee, ku soco baa.
Berrito idinkaa sodoh noqonayo. Wallaahi markaa noqotaan agekaas waa gaaraysaan, waa la gaarayaa, nabsigaasna wuu soo baxayaa. Marka adiga naftaada sida aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo qofka waalidka oo adiga maanta oo aad maarata ama hoostaada joog, haddii hoostaada joogto, haddii aad kala fogtihiin xataa la tacaamulo si wanaag ah, sharaf leh. Adiga sidaa rabi lahayd in lagula dhaqmo ula dhaqan. Marka wax fiican ma aha. Waa arka dad badan oo waxyaalo soo qorqoraayo oo wax fiicanna ma aha. Sodohda waa waalid, caasiyaa dhalaysaa. Wallaahi qawaad adduunka hadduu isbedelay, laakiin marka caasi dhashid oo caasigaaga uu dhaq uu adigu kugu soo jeesto, markaasaa ka shallaan doontaa, aad dareemi doontaa intee layga soo gaaraa leedahay. Marka habaarkana ma fiicno, waalidka la xumeeyana ma fiicno. No matter what, hadduu ku korsaday, haddii kale, qof walba waxaa saaran mas-uul. Waa jiraan ilmo la dayacay, waalid ilmihii korsan waaye oo daruuf u geysay. Waxaas past waa. Qof weynaa hadda tahay. Qofka markuu weynaado waalidkiisa waajibaa saaran. Waxaa jirto waajib oo xuquuqal waalid ee xuquuqal awlaadaa jirto. Marka xuquuqda awlaadu kasoo bixi waa waalidka, adiga taada waa inaa kasoo baxdaa. Ma aha marka adoo qof weyna inaad dhahdid waalidkayga ima soo korinin, wax iima tarin, ima yeelin, ima kanaynin. May, waxaa waalid waajib ku saaran waa xuquuqdaada inaad kasoo baxdid. Marka intaasaa idinku darsanaya baay.
Sax sax, walaa runta waa runta, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsataa nin xataa waalidkaaga xiriirinaynin.
Ahay wiilkaygaa u damqanaa. Aa wiilkaa u damqanaysa caawe hooyanimo haba sheeganinba.
Salaamu calaykum.
Tan kale habarti ma tiido inta wiilkeeda meel Yaa biilkana intay ka goosato qooqda ma tiido.
Wacalaykum asalaam.
Adi goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada wax kama taqaanide. Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaara yahay habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Aniga iyo adigaan kuuri habro waa isla habroobeynaa. Habar yahay inta xalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto osoo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqanin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay karay kaa raaci weysa habar iyo cajuusada gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh haddaa abaari shaadiima laheedaa.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qofkaas ma fiyooba miyaa isaga saas u hadlaaya?
Idinka siilal ma idinku yaalaan miya? Adi siilm kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhowee naasaha banaysanaayo gaalnimada iiga dhowo kaniisadaha agtooda maaragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adiga aad dhashaa dhegaha gus laga geliyaa, ma fahanti?
Bismi illaahi raxmaan.
Ilaaha abuuraba, ilaaha adduunka keenay, qalad waayo.
Abaayo, qofkaas waxaa ka dhegaysanaysiin waa iska damisiin.
Yaa siil qabin?
Ma gabadha I don't think xataa xirig inuu uhaynayo wiilkan.
Waalidnimo kula sheeganaayo oo dhow kulaa waalida go-an.
Horta taas Taas wadaadada hala weydiiyo.
Waalidnimo Waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga dhiman. Yaa waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus, laakiin habraha is caruuraynayo oo gabdhaha la tirsanayo oo gabdhaha maanta isku male yaa ka af badan tahay. Ilaaha iga sarreeya, waa hadla haddaan kuri inta ilaahay afgooyaan hadal kugu geyna. Ma fahmaysaa? Inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahmi? Adi canaantaashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid kamana war badnid, ma fahmi?
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Walaalay, muud gal baldee, hay gal muud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas cajarta lasoo
Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gado. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mardhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa gawaadayo ka badan. Sida dadka layskaga gadanaa aad taqaanaa, sida dadka layskaga gada dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee ilaahaygii ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxyo wataane meel intaad fariisatid, ilaahay intaad u noqoto, ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaane.
Istakfirullah tooba.
Halo.
Haa, ku soco.
Abaay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Seetiin la fiican yahay abaa? Abaayo, hooyo sodo sodo hooyo waaye, hooyo saas looma caayi karee, na ilaahay laga cabsado.
Haye.
Aniga waxaan qabaa kolley hooyada iyo sodohda inay isugu kay mid yihiin, wax oo dhib firindris u dhexeeya inaysan jirin.
Haye.
Ninka aan jeclahayna hooyadiis madaxa ii saaran tahayba, because hooyadayba isaga madaxa u saaran tahay, soo ma?
Haye.
Sharmuuto hadday tahay sheegaya, hadday banaanada dhigdhiganaysa, aniga sharafa iga mudan taha, sheeg sheegi kari xitaa hadday jirto. Marka ilaahay ha laga cabsado, waalid waaye, waalidka abaayo cayda ha laga dhaafaan dhihi lahaa. Aniga kolley sidaan qabo, hooyadeed iyo hooyadaana waa isku mid. Ninka aad rabtid ee ilmaha u dhalaysid, ilmihiisa berri adigana saas in laguu caayo naagu keenaayo le saas kuu caayaysa. Hadda maanta hooyadiis isaga u caayaysid. Kolley aniga saa aaminsanahay waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ahay waalidkana Allah intii qaladkooga sax, saxoodana sax, ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa ani kolley ilaahay soo hanuunsho gabdhaha oo waalidka loo yahay. Ani waalid wax ma dhihi kari hadday jirto xitaa waalidka xun yahay, iyaga laftigooga waalidka allaha hanuunsho, gabdhaha yararna allaha soo hanuunshaan leeyahay, sodohaha loo yahay.
Aad iyo aad.
Hooyo meel kastay joogtaa, adi hooyadaa in la caayo ma jeclid, in la habaaro ma jeclid, in wax la taraad jeceshahay, in la maamuusaad jeceshahay. Isagana wiilkiina saas hooyadiis u maamuus.
Horta dhammaan waa idin salaamaya. Topiga waxaa u malaynaya inuu noqday wixii dee la falanqeynaya. Waxaa u malaynaya majority inay noqotay dee wax emotion ah, ma fahamta? Hooyada in ay nagu weyn tahay, sodohdana ay la mid tahay, annagoo dhan waa isla ognay. Laakiin dee falanqeynta markii wax falanqeyn leeyahay, maxaa sababi karo? Intee sheekadan kasoo bilaabatay? Qofkan la falanqeynayo maxaan ka ognahay? Horta ma ogta erayaa la isweydiiyaa Soomaaliya maanta oo dhan 6 saac un baa ku jirtiin hooyo. War hooyo waxay tahay waa ognay, laakiin hadda waa laga soo sokomaray. Maxaa adinka marka maskaxiyan maanta oo dhan aa ugu mashquulsantihiin hooyo, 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 hooyo waaye, waa ogna hooyo waaye wah, laakiin adinka maskaxdiina wax kale isma weydiinaysiin miyaa, shuushu?
Adiga fikirkaaga ka soco, ku soco. Aan dadka fikirkooda uunbaa dhegaysanaa, dadkaana maanta dhan dadaa weliba Dadaa weliba xanaaqsanaa, dadaa weliba dhahay gabarta waa waxba ma sameyn, codkeedi maaha.
Dee fikir ma maqlayni ani maanta dhan, abaayo. Waxaa maqlay
Marka Soomaali abaa indhehay wada laayihiin, waxba ma ka bedeli karna ee ku soco adiga. Waxyaabaha falanqeynta la yidhaahdo maxaa u malaysaa?
Haddaba Hooyada ayadaa rabta inay hadasho oo ay soo fariisato. Marka dadka newska kalena ka dabageeya, ani waa idinka tegayaa. Cafiya caafimaad, shuushu.
Maya, hooyada inay soo hadlaysa I know anigo. Haa, Cabdifitaax, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsantahay walaal.
Meeshaan waa lasoo koraya, waa la deganooyaa. Luul dayma luul, soo dhawow.
Luushiyo ma ku socda abaa waaba Yaabee.
Ku soco. Ku soco, ku soco, waa la yaabay.
Waa Dhowa macaanta, waa ina salaama dhammaantiin. Maasha Allah, waa yaabee. Duco la rabo oo duco la dalbanayo caay laga hormarinayo horta weligay ma maqlin.
Yaaba Yaasiinka maya wallahi.
Ummadda waa u duceysaa la yidhaahdo hooyadooda miyo yaaba Yaasiinka. Wallaahi horta sida hadalka hadda uu yahay, hadday gabadhaa u tahay, aniga shakiya xoogaa iiga jiro, ma caddayn karo inay gabadhaa tahay iyo inaysan ahayn.
Iyada inay tahay baa waa lagu hubaa. Annaka naftirkeena qof inaan ku dambaabno ma rabno. Weli caddeemana cadcadaa kuu dhiman. Bahasha waa soconaysaa ilaa caawo.
Besi.
Adaa yaabi doonee, fikirkaaga ka hadal, whatever, fikirkaaga ka hadal. Adig gabar hooyadeed ceynayso, laakiin horta fikirkaba intaa la gaarin gabartaa saddex markii saddexaad waa fiiri.
Fikirkeyga waxaa leeyahay
Hadda ka hor waxaa lagu xamanayay dagaal oo iyada iyo ka dhexeeyey saaxiibadeed oo ninka butaca oo Ameerika ka imaada laysku dagaalay, haddaa oga xasuusatiin, Nadiira Nayrus. Haddana waa laga soo tegey. Xantaas waa dantay. Haddana waxaa sheekada imaaday Qadarkeeyow. Qadarkeeyow sheekadiisi dadka waa beeniyeen, qaar waa rumeeyeen, falanqeyn dheeraa la galay. Ani waxaan diidanaya mogta, maadaama qolkan aan leeyahay waxyaabaha qaar waa iskaga aamusa, dadkan u daaya. Laakiin maxaa meesha taalo? Haddana Qadarkeeyow sheekadiisi dadkii qiile u sameeyeen oo waxay dhaheen iyadoo la qaba ma ahayn, markaas waa la furay, wax yaray kala maqnaayeen, bantaraa bantaraa. 2 maalin ma ka soo wareegin dadka iyagoo ka aamuseen, intay soo baxday bareer cad ee haddana ninkii ee oo lagu haystay oo lagu xamanayay ee geesaha looga dheganayo ayay Nairobi intay timid ee la baawur la kortay ee la isla niikiyeen, uu asna gacmihii saas u taagtaagay. Dee waxa akhlaaq xumada aan kor fadhino, xaarkaa dhex fadhino, ani aan la yaabanahay oon leenahay hooyo, hooyo. Hooyadaba waxaa ka horeysa horta qofkan qof akhlaaq lama tahay, akhlaaq meesha uma taalo. Inay hooyadaa caysana waa ka suurtowdaa. Waa la joogay Soomaaliya u aada asagii ayadii, haddana waa ogeedeen. Haddana asagii habeen dhaweyta dhehaysa ninkayga xabiibigayga aan jeclahay, aan ka dhacsanahay, ay xabadka garaacanaysa, aan guddoonsiinaa bahashaan habeen hore. Yesterdayna duqdiya waxay u duubta caay. Marka idinku isku qabadsiiyo Soomaaliya, cadaaladna kama hadashiin. Waxaa ka hadashiin mararka qaar waxyaaba aan loo baahnayn, gabar lasoo qaawiye iyo dadkan ayaa u baahan social media in laga saaro. Dadkan ayaa u baahan in horta sidiisaba followga lagala noqdo, la yiraahdo "You are bullshit, waxaa noo haysid ma leh." Ummadda fisqi iyo fasahaad iyo dhiiqo iyo wax aanan u baahnayn aan usoo gudbinay, bullshitaa tahay lama dhahayo. Ninaa wuxuu caynayaa dad mayd ah, waa loo sacbinaa, lama dhahayo. Waxaa leeyahay, "Oh, keep going." Naagaa waxay iyo ninaa waxay isku dhex oysiinayaan TikToka, dig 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 dig, waa ka daba ordaynaa. Annaga dhan dad meelay u socdaan, meelay ka socdaan aanan lahayn. Ana haddaan saan ku soconana, awalaana taariikh fiican awoowayaasheen aysan nooga tegine, taariikhdii ay nooga tageen aanba nolol ku lahayna, ti kasii liidataa u soconaa today, tu kasii liidato aan u soconaa, because annaga waxaa maqli jirnay hooyo, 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 hooyo. Xishmadda hooyo loo haynin, naagaa waxay ku leedahay ee qiil ka raadine. War Ilaahay maan laga cabsanayn? Sodohday hadday xun tahay, hadday san tahay, she is hooyo. Aniga hooyaday haddaa in la caayo rabin, dee ninka hooyis inaa caayana xaq uma lihi. Ma la hubaa inay naagti tahay? Waa la hubaa inay naagti tahay. Anaa kitaab gacanta idinkugu gelinayo, naftirkeeda waa oo idinkugu dhaaranayo. Waxaana hubin ana meel lama imaado, viewsna kuma raadinayo ani luuleeye ku soco.
Sax Maasha Allah, si fiican nooga qancisay abaaye. Anaa horta waxaa leeyahay, marka haddayba sheekadaas hadda ay timid, cayna horreysay, haddana ay wiil hooyadiis ay soo caynaysay ee guddoonsiinaysay, aniga marka waxaa is yidhaahday xanuunaa jira. Marka maskaxiya qofka waxaa jiro markuu xanaaqo aan waxba reebanaynin oo wuxuu rabo iskaga hadlo, kabacdina ogaado inuu qaladkii shalay markii laga galay qalad ka daran inuu ku saxay. Marka qalad qalad laguma saxo. Waalidkaa saa u ciseyn laheyd, waalidka kalena inaa u cistaa lagaa rabaa. Haddaa waalidka sodohdaa oo wiilka ku qabo dhashay aad ciseyn weysa iyo sodogaaba, Waalidiintaadana ma ciseynaysid. Markaad xanaaqdidna wax ku hortaagani waxaa la hadlaysid kalama garanaysid. Marka uncontrolling waa controlka ka dhumaya. Marka ani gabadha hadday ay maxay aheyd ay